Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo uu weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Mustafa Cumar Faarax ayaa kulan isxog waraysi ah oo ku saabsan mashruuca Barwaaqo waxa ay la qaateen maamulka iyo howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala mashruuca Barwaaqo. Mashruuca Barwaaqo oo ka mid ah barnaamijyada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ayaa waxaa kulankaasi u qaatay muddo dheer oo saacad ah, iyadoo labada dhinac isla gorfeeyeen arrimo door oo la xidhiidha mashruucaasi. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay maamulaha xafiiska wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Marwo Nimco Axmed Ismaaciil.
Maanta way bishu tahay 27-kii bishii afraad 2024-kii. Waxaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta ka qabsoomay kulan isxog waraysiya, kaasi oo hogaaminayay wasiirka Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo uu wehelinayeyna agaasimaha guud Mudane Mustafa Cumar. Kulankan waxa ay la qaateen maamulka iyo howlwadeenada fuliya mashruuca Barwaaqo, waxaana lagu soo bandhigay kulankan waxqabadkii 3dii bilood ee ugu horeysay 2024. Mashruucan Barwaaqo waxa uu bilaabmay bishii saddexaad ee 2023-kii, waxaanu socon doonaa ilaa sanadka 2027. Haddaba mashruucan waxaa si wada jir ah u fuliya shan wasaaradood oo kale ah Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Xoolaha iyo Reer Miyiga, Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada oo ay guddoominayso Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Mashruucan oo uu maalgelinayo Baanka Adduunku waxa uu ka kooban yahay qodista 35 ilbiyood oo cusub iyo dayactirka 15 ilbiyood. Sidoo kale mashruucu waxa uu taageerayaa beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku nool deegaamada laga fulin doono mashruucan. Mashruucani waxa uu waafaqsan yahay islamarkaana uu wax ku biirin doonaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.